Xaliimo Faarax Godane waa madaxa hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWSO, oo inta badan ka howlgasho deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Jubbaland, taas oo inta badan ka shaqeyso nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Xaliimo Faarax Godane ayaa dhowaan gaartay gobolka Gedo, waxaana kulamo lagu horumarinayo nabadda iyo isdhexgalka ay la qaadatay qeybaha kala duwan ee shacabka degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, kuwaas oo si diiran ugu soo dhoweeyay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xaliima Faarax Godane oo dib ugu soo laabatay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaanu ku booqanay xafiiskeeda, waxaana ay iiga warbixisay kulamadii ay kusoo qaadatay gobolka Gedo iyo waxqabadka dhanka nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ee ay inta badan ka wadaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland.
Waxaan salaamahayaa SAAB TV oo maanta xafiiskayga ugu soo booqday. Aada iyo aad baan u salaamahayaa, uga mahad celinayaa booqashada waqtigooda ay soo horeen. Annaga magaceena waxaa la yihahdaa Somali Women Solidarity Organization, marka lasoo gaabiyo SWSO baa la dhahaa. Waxaan u ololeynaa haweenka sidii ay doorkooda u qaadan lahaayeen, maadaama maanta Soomaaliya ay horey u socoto, inay door muhiima ka qaataan nabadda, waayo haweenka waxaa danta ugu jirtaa nabadda ugu jirtaa. Burburkii dhacay, waxyaabihii dhibaatooyinkay kala kulmeen, cashirkii ay ka qaateen baa ogoleysiinaya inay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaan rabnaa inaan deegaanada kale ku fidino barnaamijkaas marka aragnay faa'iidadiisa. Bisha November waxaan aadnay magaalada Doolow, taasoo oo gobolka Gedo. Waxaan go-aansanay inay meelaha fursadda u leh ee isu imaan karta inaan ka bilowno. Waxaa fursad u heshay gobolka Gedo saddex degmo ka mid ah, Luuq iyo Beled Xaawo iyo Doolow. Saddexdaas degmo waxay isugu keennay Doolow. Waxaan la fariisanay maamulkii, waxaan la fariisanay muxuu ahaa gabdhihii, waxaan sameynay muxuu ahaaye wax la dhaho wadatashi. Kadibna waxaan kasoo daahfurnay mashruucii ayaan kasoo daahfurnay ahaa dib u heshiisiinta haweenka.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Kismaayo.